Laakiin may nasiib xumo eh inan shalay adax ka dhisi aba walban hayna saddex buuroodna koo war qabaan shalay ha ka dhisi oo haka loo bangareey gudoomiyaha kiiweeli in horta may wargeega sharaf xumo karaamo xumo ma eta inankiisa shalay shukran mahadsanta walaalkay walahi qobadka alwamanayada fadinta surka arafadi inaad geegta la aflagaaday laakiin mas'uulshoota aflagaaday.
May siinka tilmaamay gudoomiye Leysamow guud taanba xildhibaanadan inay singatin dadta kale matelow maya iyo haa walban era korna may ku jawaabaas eedaas.
Wallahi horta meesha shal qaldanyaa meeshan kasu waysanya usub.
Baanshaletay eediyada keen salaame warteelka Arlaadi ha ka dhawaaw Buur Hakaba arantiya ha dhawaaw dhibaatooyinkan teegan.
Wari aweestan weyne salaamanta iyo dadkana dhuwan sugohoye meel kastaba roogaan oo idaacadun Arlaadi ka hirin guda ama dibadda meeshinka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikheer, Ramadaan kariim. Ilaahay dadkii Ramadaan shula aqbal allahani weela. Mahadsanta iyada iyadaa mahadsanta. An may ka tirsanaa xildhibaanada Koonfur Galbeed hogaamiye dowladda Koonfur Galbeed hogaamiye mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare xafidahullah iyo xildhibaan Bishaaro iyo wasiir Daahir Cabdullaahi wasiir Goo, wasiir xildhibaanada kale sade Buurood Muxudiin Xaajow, xildhibaan Muxudiin Xaajow wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta iyo xildhibaan wasiir Cumar Xuseen wasiir ku-xigeen wasaaradda shaqadii shaqaalaha ku-xigeen shay eh oo hakajeeda saddex buurood. Wariya horta eedi iyadaan ku xubna wala bershoona maylan baahayaa xaqiiqda in laka sheega. Madii anna maylarayus walyarka taabad waana ka dheerada mafadow. Una may kamid ahna dowladda Koonfur Galbeed beelon eelay wal alla walaagi xaquuq beelon lahaytina oo qabaa'ilkun kala lahaayana liyin xildhibaano afduubano ama wasiir afduubano maylarayus hadalo korna ama dhibaatada maylarayus beelon haysata aan kala hadala kornoona ma ihini. May waa hadalladaas hadallo gifta waaye, hadallana mas'uul lahan naga korona ma'e. Laakiin nasiib xumo nanka hadiiba dowladnimadaba ankasaana dowlad yaqaanan hayna may waa walaayo iskaa hadal wala obsadaba ma'e. Ilaahay ba quraashay may kaleeyaa waidaa khaatabakum jaahiluun qaaluu salaaman. Marka qaaluu salaaman la eraana may ku warsaday idaacadda warteelka Arlaadi ma in sheegay walaalay wariyaha su'aalayo warsadaasi dhuunsadaani waan iidaa dhuunsada walaaga weydidi, laakiin weydii muhiimka hayka mayla fadaayey in laysaamo la wareysada la weydiiyo la fadaayo ada maamulkun adigiyo maylaaraay taliyaha ururka xooga ku qabsateena degmadu mise dowladdu Koonfur Galbeeda seen dhisti intii arto la fadaayo su'aalahaasay la weydiiyo la fadaayo jawaabuusa bii fadayna la ogaada faday walaahi dowladda Koonfur Galbeed la ogaada faday.
Haye.
Tarxidda consulka laakiin hadda siyaa kamid ahaa weliba khaasatan ana xildhibaan Cabdullaahi Bashiir Cabdullaahi Shariitay buur inteen ahroogina kolley laka warqaba dibadda gudi laka warqaba, dowladda Koonfur Galbeeda ka warqabta, dowladda federaalka ka warqabta. Muddo bil iwan la jira ama 2 bilood ka dhawaada Buurhakaba roogi. Magaaladaasi oo muddo 20 sannadood oo maamul laga suubina oo meel araay maamulka jina dadku meel gaaro inay roogi jireen in maamul loo suubiye iyo meel araayus yala ka talagalay. Wafdigii madaxweynaha la seediya meelo ka jirni uu macnaha ee sheegaba maamulkii amiliyin egmiday maadaama aan waayo arag siyaasadeed aan ahaa aqoon-yahana ahaa qof odayeena ahaa in dadkii maamul nadiifa meelaan ka dhisa oo dhiig inka deedana dhibaato inka dhiyana lana arbaanyayna inka dheeda horta laakiin maamulkaas hadda si anugu nankii oo un dheegna oon ku warqabna in laysaamow usileedays usambuubay kursigaasay qobsaday Horta uu may faday hajawaaba ma fadaana, laakiin may faday ummadu wal sheega.
Haye.
In ummadu tus in maamulkaasi horta lankii hadhisi aan ahay. Maamul hadloogaasay usaadasheelowshay dhibaato badan kala kulmay, waa ii kala dagaalami sidii usuli diidinye, dagaal badan aan gali sidii aan haka saari. Madii aan ha saaray sidaan xasuusan, haddii Ilaahay lagu abso Ramadaana ka jira nanka konsolka dhisay galantisku qoraay ani hay.
Haye.
Hamita hoose haminima yaan weeri maqarka ana deganaay, maqarka iyo dadka ilaalada iyo ilaaliyaayana kamid ahay usub nay aray niyahow maamulku maylan baahanyaa maamulku Koonfur Galbeed iyo dhisoyd ani mas-uulka ahaa in aan consulkii anaa kii dara sidiiya consulkii anaa ka dari ada horta intada guddoomiye innaga horta ku consulkii laakiin dara waay xubin baar ama xubin xildhibaanadada naga kadib le horta guddoominayna qofka.
Haye.
Eriyadiisa may ka jiraan bulshada ay dooratay.
Haye.
Bulshada madalka dooradaas horta bulshada madii horta aad rabtaad aad xildhibaan laakee dhiko oo meel araay usiisa xubin xildhibaan ada weel dhigta kabacda leey xildhibaanadii kale meelaha galaan iyo naftiya loo bangaray lansuubiyo loo bangaray si aad cod on hela.
Haye.
Maayin automatical ada intii adlay ada xuuga ka gallo automatical adalay guddoomiye seeto adalay meel araay isheeg ada haddana meel araay isulka doorobo may waa walaagasay dhon may waa nan howlasay ugu fadlina mahayna howlas deera fadlina mahayna nanka hadakii sheego xildhibaan shiriintiina kala araw wadankii la hadalohoy yanankaas anay sheegay.
Waaya, marka may ka wadi
Dhibaato badan oo maamulkii hataa markaasay oo isheegada dhibaatadii shicibkaas la kahaay madii ana ka hadali shalay adin sheegtay jawaabtay lahayn ka nagi.
Haye.
Kuna aqoon ma lahayna markasaana adin sheegtay, laakiin may nasiib xumo eh inan shalay adag ka dhisi adoo walban hayna saddex buuloodna koo war qabaan shalay ha ka dhisi oo haka loo bangareey guddoomiyaha kii weeli in horta may wargeega sharaf xumo karaamo xumo ma eta inankiisa shalay shukran mahasanta walaalkay walahi qobati alwamanagada fadinta sulka arafadi inaad geega horta la aflagaaday nanka mas-uulshoota aflagaaday may waa sharaf xumo waaye, akhlaaq xumo waaye. Koonfur Galbeed degmooyin badanaa ka dhisan.
Waay, xildhibaane koodha galo wali faday may siinka tilmaamay guddoomiye Leysamow guud taanba xildhibaanadan inay singatin dadka kale metelaw maya iyo haa walban ere korna may ku jawaabaas eedaas?
Wallahi horta meesha shal qaldanyaa meesha kasi waysanya usub Koonfur Buuraka in horta Koonfur Galbeed ka tirsanta oo maamulkaasi Koonfur Galbeed dhisi iyo in federaal ka dhisi lamaad horta shal qaldanta kasay.
Haye.
Laakiin bulshooyinta uu ku meel cadaayay federaalka dadka nin jiraan mayla araayusu mae maamulka dhisowshay shaqana makale iyona walma dhisaayan iyona walma hasuubiyaayan dad oo federaalka kamid eh haddaana hebel hebel siyaasi ahaa ma araw oo isa sheelowshi hadda kuxuma ayaa jira.
Haye.
Oo haddana aragti ololeeyo hoyan kasay.
Haye.
Degmada Buurhakaba may ka tirsantaa Koonfur Galbeed, waana haadas waana haada doonta dowladda Koonfur Galbeeda hooseedas. Laakiin in walaagay hadda may laaraayo suwal dowladda luuqadii aan hayna iyo xildhibaanada inta walba masalay luuqadii aan hayna in 24 saacadood meediyaha aflagaado iyo caytir iyo lahamarsiya warta may waa sharaf xumo waaye. Dowladnimana mae marka taasa ka warafay.
Waayahay, Buurhakaba arrintan hata teegan kiimuu wata inay ku reeba doonta guutaanba horumaradii la tiigsadaay iyo walaay qorshahaay sanadkan cusub 2020 lilan qorsheey dhacdooyinkii qalaasooyinkan degmadii inta jeeyi doonaan.
Wallahi nin walyar madii ana taariikhda iyo aswaraas ariyad ana keenkanagada madii ana maamulku ana dhammaayay idaacaddu VO iyo waraysasi madi maamulku weliyana VO waraysasi nan walaagu meelaha qobadi la qarii karo mae walaagu wal oo recording ay waa iyaala degmada Buurhakaba mashaariicdii madii maamulka la dhisi shan mashruuc iyo shicibkii lahambadhikii madii seminaarada dareereen.
Ay dhisay wasaaradda arrimaha dibadda Finland dhistay iyo maamulka iyo qarashka biyaasi wasaaradda arrimaha gudaha iyo mayl araayo yaa yeeshay khabiir nan ee Cabdiraxmaan Cali Gaab la araw khabiir ee waa maamulka madarasa tiimkii dhisaya ay kala jiri khayr badan halaatay, dadaal badan haqobadi. Waa maamulkii ku horeeyey dhiig inka deedana, maamulkii ku horeeyey dhibaato inka dhiina, maamulkii ku horeeyey oo degmooyinku oo meel araayos Koonfur Galbeed ka dhiso xildhibaanka dhibaato aan ka deerna, tiim iyo dhisaga dhibaato aan ka deerni ahay. Wasaaradii macnaha wasaaradda arrimaha dibadda Finland may ballan qaaday shan mashruuc in Buurhakaba muddo 3 bilood gudahaasi laga dhisay. Shantaasi mashruuc oo bulshada lagu wareysada kiyo fadaayeen nanka hadda sheegado dadka aflagaadayo hoy dowlad yaqaan hadduu saado faday mashaariicdaas Buurka faa'iidaysada fadhi mashaariicdii ka faa'iidaysada waaye markii oo la aragay meeliin oo corruption iyo dhibaato badan meela ka jiraan mashaariicdii black list la geliyay Buur mashaariicda ka faa'iidaysada waaye. May nasiib xume, may nasiib xume geega mashaariicda Buurhakaba lamada tiradaasay ka badan in oo meel araayo iga faa'iidaysada waaytay. Haddii geegana maamulka kasaw oo dowladnimada kasaw rooga fadi mashaariicdaas laga faa'iidaysada fadi. Tusaale ahaan madahan qaadada masalan Waajid oo kale, degmada Waajid madahan qaadada igaa dhalinyaro eh, dowlad yaqaan eh, hay'adoogi la hariiraw nidaamka jira mashruucdiisa ka faa'iidaysado iya jiraan. Laakiin nasiib xumo Buurhakaba may ka dhiiday nan maamulkii dowladnimo bankasaana in mashaariicdiina sidii ku sugmaan.
Laakiin haddii saas hayta madi hore ma enjeyti aday hata sheegayt inaad garanta ka dhasti qooma maya hayte inaad lankan aad magacaawt mise dhasta.
Wallahi wari awas ma hasanteedii ee su'aal faylawo anna meel araayo sade aqoon dheerna man lahayna geega nanka madad aqoon dheer adan lato horena adan kasa jirti ya horta may waa kasa kabaara dee korta ka qooma mooyo runtii madalkii sheeg may ku qooma mooyo nankii maamulkii shalay abaalkiin suubiyey, axsaankiin suubiyey, dhaqaalakiin ka qaadane, recommendationkiin kenne, beertakiin ka qaadane, haka dhisi meel araayosu banaanka haka dhiki hoobaad aflagaadiyaasu adan darajeeyin horta may wajasaarnamo waaye jasaarnimadana mafay may wahal jazaa lixsaan ila lixsaan. Marka haddii ixsaankiin suubi ama walba lahayn wakii waali mayla faday haddii hataa ada macnaha walba ada taro kornaataa in ada geedkii ada fadhiya ada arta wallahi nankaasay Ilaahay wal sakharay, Ilaahay walbiyey, laakiin xildhibaan Cabdullahi Bashir Cabdullahi Shideete garaba isiin arto faylay. Laakiin meeli ana sugran ana ku sugaayay may helay wala araw in la aflagaaday in idaacado caysan lahay maray aflagaadadana kulley haddana walwiin haddana waa dhibaaso baan lahay maydhen mas-uul ah nan mas-uul nanka mas-uulka ee way aaye madi us qof eyo dambe misla kasaway la aaye kastay.
Hay hay waay hay.
Marka
Xildhibaana gabagabaysadaana.
Marka may faday may arag arag oo nasiib xuminteed.
Waayahay, fariintanka dambeyto ada ee arrintan Buura Kabaad ku daraasa owka may nagadaasa, xildhibaane?
Wallahi fariintay horta dheerta gudaha iyo dibadda iyo walba oo saddex buurada ka jeedo fariintay injeedii fade.
Waan hanin.
May waa dowladda Koonfur Galbeed may laaraay degmadooda may kahandada kor degmadooda roogana may laaraay ma dhibaateeyo korto, amnisheer khalkhal ma geliyo korto. Laakiin may in sheegay shicib weynaha saddex buurood safayle inkasaaya dowladnimada warseen dhaama geega dowladan war dhaamo isa dowladnimada isku kornoolda kortaan may waa tan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare hogaamiyoy waay wartuma isiyo degmadood ada degmadu sideedii may dadkii la jeeyey oo iyo shideed hukunka seen may falaag iyo sideedii ku helay may waa ana may arfaday shicibka saddex buurood oday, waxgarad, haween, aqoon-yahan hoo isin macnaha degmadii horumarsha isinka dadaala fadaasan degmo la hilmaamay inti nagata isin fadaana dadka maamulka hadda siin rooga runta ay sheegay runta xaqiiqada ay sheegay meelo xoog may ka haysan xoogna may ka koyna dowlad wal magacaawti dowladii wal magacaawti makasaana xildhibaanadii Koonfur Galbeed rooga makasaana may wataasay wal macnaha suurtagal ma eh waana way ka fayliyeen.
Tan xigta may ka faa'iidaysaday eraboorka. Eraboorka wasaaraddan maylaaraayusa gaadiidka cirka dhulka, wasiirka cusuban amar dambe iyo wasiirku arrimaha gudaha saaxiibkay Farax, labada saaxiiboogay shalay safaydeen hadale in eraboorkii isu furayo. Eraboor kasta oo furan oo geega oo Soomaaliga shaqeeyo habaraaca liye eraboorka wasaaradda maamulaas, eraboorka maylaaraay isagada wasaaradaasa maylaaraay habraaca suubiyaas, diyaarayaalka iyo hegaayan, hay'ado iyo hegaayan. Eraboorka say furunya maylaaraay tixraaci eraboorka dowladda ka talagali in jidselaraha haddii la fadow in Buurhakaba gargaarkii caalamiga ahaay oo dadku masaakiinta biyo laanta hayta, dhibaatada hayta, in iyo ka faa'iidaysadaan may waa eraboorka maamulka usi dhisadi shicibkii, macnaha Buurhakaba dhisan, maamulka usuma dhisana, laakiin shicibkii Buurhakaba dhisan dhaqaale ka dhisan, markasina wadashay usi dhisade beledka ada dhisaa madii ada walaagay ada dhistoona may la faday in wasaaradii ada la hayti walaawo ku wareejido, kadibna macnaa maareeyaha eraboorka, shaqaalaha eraboorka, dad saddex buurad ahayn lakala sheero ma jira lahantawa bare waxna nage, laakiin habraaca dowladnimo oo eraboorada laga shaqeeya xaqa in leh wasaaradda xaqan leh. Tan kale may ka darafaday may nasiib xumo eh hadda toosha dhugursidaay ana ciidamada meel kasta laga tababara, ciidamo eraboor civilisaati ee may ka tababaraw walaa diyaaradoogu insurance ka jira, diyaarado idugu insurance ka jira si lan badbaadiye macnaha diyaaradaha badqabsho, si lan badbaadiye shicibkii hay'adooga ay shaqeeyeen. Haddii had dacwoodeen areen una airport laka tababaro, laka gaardo, laka suubiyoy Buurhakaba balad dhowriina lata meel xarashiilaska la arag rabtiyo iyo ciidan soo degaya may waa macnaa meel ballaaran waa dadka tababaro ko kastay. Taasna ma hiseentay faham la'aanta dowladnimada yaa hiseentay. Baydhabo airport waa kiyaal caalami ah, meel Diinsoor meel airport lata, Wejid airport lata, Xudur airport lata, ciidan may ka tababara, ciidan may ka gaarsiiyo kastay. Ciidanka meelo laga tababaro meel barce in la suubsado fayle weliye marka intaas yaa arfan.
Eediyada mahadsanta Xildhibaan Cabdullaahi Shileeday, kiin kuma hadnagaan fursadaada nasiidi iyo sidaada un ku hadalay xaaladda guud ee ku jirta degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Mahadsanta wariye, eediidankeena, asalaamu calaykum.